Waynu ognahay oo Buuni meel kalu nagaga yimi Somalilan haddaynu reer Somalilan nahay. Waxaana weliba suurtagala inuu u adeegayo gacan kale oo aan Somalilan ka baxsan. Buuni ninka la yahdaa waxa uu hayaa shaqo aan shaqadii qaranka ahayn, waa qarandumis dibabaadhisa lagu sameeyo ee wixii xukuumadda iska dambeeyey la qaban kari waayey dhagax dhiggeeda iyo dhismaheeda. Hadda waaba 15 kilomitre in berri la bilaabayo, berri isaguna la dhagax dhigayo.
Ku-xigeenka xogeyaha warfaafinta xisbiga talada dalka haya ee Waddani warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa eedamo kulul jeediyey afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, waxaana ugu baaqay xukuumadda Somalilan xabsiga u taxaabto, isagoo sheegay inuu samaynayo qarandumisne iyo kicin dadweyne sida uu sheegay.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala madasha isugu kan keenay. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa warbaahinta madaxa bannaan ee maanta halkay la joogtaa. War saxaafadeedkaygan waxa uu daaran yahay maanta laba qodob. Qodobka koowaad, sidaa la wada socotaan muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa jira hadalla isa soo taraya oo dadka qaar maangaabiyo ahi oo aan caqligoodu shaqaynayni bulshada ku dhex fidinayeen, kuwaasoo ahaa in madaxweynihii hore ee qaranka Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi la xajiimeeyey, sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo cirdigiisa iyo qarannimadiisa meel lagaga dhacay. Laba qodob waxaan ka odhanaya ninka la yidhahdo Buuni ee odhan jiray, la odhan jiray wuxuu yahaa wasiirka dastuurka. Waxaan leeyahay Buuni ninka la yidhahdaa waxa uu hayaa shaqo aan shaqadii qaranka ahayn, waa qarandumis. Waxa uu ku dhaqmayaa isku dir iyo kicin dadweyne, isagoo gabbaad uga dhiganaya in la diidan yahay madaxweynihii hore ee qaranka. Xukuumadda Somalilan ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro madaxweynaha ka yahay iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka sirdoonka waxaan ugu baaqayaa inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan, sababtoo ah xukuumadda maanta talada dalka haysaa way ka gudubtay isku dirka beelaha, ka dhex shaqaynta dadka walaalaha ah iyo kala qoqobka dadka wada degay dantu huran tahay. Isagu wuxuu ka shaqaynayaa sidii shacabka Somalilan isu nici lahaayeen, wuxuu ka shaqaynayaa sidii dadka walaalaha ah ee wada nool ee midnimadooda iyo wada jirkooda iyo wax wada ahaanshahooda xukuumaddani ku dadaalayso. Intaaba isagu wuu ka soo horjeedaa. Waxaan leeyahay background ha lagu sameeyo, dibabaadhis ha lagu sameeyo, wuxuu qaabilsan yahay iyo cidda u shaqeeyo kaba shaqeeyo. Xukuumaddii hore ee aynu ogeyna hadal xumadiisa iyo afxumadiisaa dadka ku dirtay, dadka walaalahana isku dirtay. Ta maanta joogtana waxa uu rabaa in qaranku kala laba dhambal noqdo oo dadku isku diraan. Ee waxaan leeyahay tallaabo sharciga waafaqsan ha laga qaado oo ha la xidho, weliba iyadoo la eegayo faldambiyeyada uu ku kacay isagoo ah wasiirkii hore dastuurka oo weliba sheeganaya inuu maamuli jiray xeerarka qaranka lagu dhaqo. Isaga intaas baan kaga tegayaa. Weliba haddaan kelmad ugu daro, waynu ognahay oo Buuni meel kalu nagaga yimi Somalilan haddaynu reer Somalilan nahay. Waxaana weliba suurtagala inuu u adeegayo gacan kale oo aan Somalilan ka baxsan oo uu ka shaqaynayo sidii dadka Somalilan isu nici lahaayeen. Markaa ha la baadho, baadhis ha la geliyo, xabsigana ha lagu hubsan lahaa Buuni. Waa qodobka labaad. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi muddadii uu xilka hayey dalka wuxuu taray iyo wuxuu qabtay dee cidina isaga sheekeyn mayso. Maantana xasaanad iyo sharaf iyo karaamo buu dalka ku leeyahay. Waa madaxweynihii hore, shacabku waa shacabkiisii, waa la soo doortay, wuu u adeegay, wuu u shaqeeyey, dalka iyo dadkaba sharaf iyo karaamuu ku dhex mudan yahay. Ee maaha nin lagu cuudin karo ama layskaga dhex dayi karo in dadku isku laayaan. Haddii la soo dhoweynayo iyo haddii la sagootiyayaba sharaf buu qaranka ku leeyahay, waa madaxweynihii hore. Laakiin ma habboona in laga dhex dayo oo magaciisa lagu dilo madaxweynihii hore. Cid diidan tahay, cid diidan ma jirto. See loo diidi karaa? Yaa diidi karaa? Maxaase lagu diidi karaa? Dalku iyo dadkuba soo maamulay. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, mudane eges madaxweyne hore, Magacaaga yaan laga xajiimeyn. Sidii sharafta iyo milgaha iyo maamuuska lahayd qaranka u wareejisana yaanay cid kale ka daba shaqaynayn in qaranku ku burburo. Waxaa le magacaaga dadka magacaaga dilaya ka reeb. Kuwii dowladdaada hore afka afxumeynayana ayaa maanta kowka dadka kugu diraya, isagana ka digtoono baa leeyahay madaxweyne hore. Qodobka haddaan halkaa kaga baxo, xukuumaddan maanta talada haysaa waa ogtihiin oo dhowr iyo 50 casho ayay talada dalka haysay. Dhowr iyo 50kii cashay talada dalka haysay waxay fulisay oo loo baahan yahay in lagu daba daydo oo loo baahan yahay in nala shaqeeyo tiraba 7 ballanqaad ama 6 ballanqaad oo ay kaambeynkii ololaha ku soo gashay. Hadda eeg, waa 60 casho weli alaan ma gaadhin, iska daa 100 inay gaadho. 60 casho iyadoon gaadhin ayay waxqabad la taaban karo samaysay. Kow waxa ka ah in ballanqaadkii madaxweynaha maanta joogaa uu ciidanka qaranka u ballan qaaday uu la fuliyey oo la meermariyey oo xeer madaxweyne lagu soo saaray ciidamada qaranka Somaliland maanta mushaharka loo kordhiyey. Laba waxa ka ah waddadii Balligubadle ee 15-ka kilomitir ahayd ee wixii xukuumadda iska dambeeyey la qaban kari waayey dhagax dhiggeeda iyo dhismaheeda, hadda waaba 15 kilomitre in berri la bilaabayo, berri isaguna la dhagax dhigayo oo dhismaheeda la bilaabayo. Waxaa kaloo iyana ku jirtay waddada Baki iyo Boorama isku xidha oo iyana laami ah, iyana tii bilowgeedu waa la wada oo gacantayba xukuumadda ku haysaa. Waxaa ku saddexaa dabaltirsada way qabatay waddadii Oodweyne iyo isku xidhaysay iyo Hargeysa iyo Burco. Waxaa iyana afar berri bilaabaysaa ama weekend soo socda bilaabaysaa waddada Tabca iyo gobolka Sanaag. Maxaad ka qiyaasi kartaa 60 casho iyadoo aan gaadhin baa waxaasoo waxqabada la inoo qabtaye? Maxaad ka qiyaasi kartaa 100-ka casho soo socda iyo 5ta sane ee muddaxileedkeeda xukuumadda talada dalka haysaa? Waxqabad intee leeg inay qaban kartaa ka qiyaasi kartaa? Waxaanu haysanaa madaxweyne Mahdiya, sidii aan hore u sheegayna ah, haddii uu jiri lahaa wallaahi rasuul ilaahay soo diraa Cabdiraxmaan Cirro noqon lahaa, laakiin maba jiro rasuul Nabi Maxamed ka dambeeya, laakiin maba jiro. Dadku waa laba, waa asxaab iyo taabiciin. Innagu taabiciin baynu nahay, taabiciintiiba asxaab inooga soo dhex baxay. War waxaan leeyahay reer Somaliland aynu gaabaha qabsanno oo la shaqayno oo waxqabadkii horumarka aynu qayb ka noqonno. Shacabka reer Somaliland farriin baan farayaa, waxaan farayaa waar wax kasta oo walaaltinimadeenna iyo ehelnimadeenna iyo dadnimadeenna iyo horumarkeenna iyo nabaddeenna aynu aragno inay isugu kandirayaan aynu gacan birees kaga qabanno, xukuumaddana aynu ku gacan siino.